Safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg. Mahad Maxamed Sheekh Stilla ayaa warkan nooga soo diray Koonfur Afrika.
Kulankan ay yeesheen madaxda safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg ayaa waxaa dhinaca safaaradda ka socday danjire Jamaal Maxamed Barrow iyo xogayaha koowaad ee safaaradda, mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, waxayna la kulmeen odayaal, ganacsato iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyiga Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah iyo xoojinta wada shaqaynta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay soona dhoweeyey madaxda safaaradda gudoomiyaha jaaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ukun, wuxuuna sheegay inay bulshada deegaanku diyaar u yihiin inay wada shaqayn buuxda la sameeyaan safaaradooda.
Mudane safiir, kusoo dhawow magaalada Rustenburg iyo jaaliyadda Rustenburg. Aan aaminsanahay inay tahay markii kugu horreysay oo aad la kulanto dadka reer Rustenburg, gaar ahaan Soomaalida. Wax badanna waa la sugayay imaatinkaaga oo waa lagu xisaabtamayay. Dadkuna waa dadka reer Rustenburg. Imaatinka ay kasoo qayb galeen halkaana waxay ku tusaysaa in dadku ay diyaar u yihiin inay safaaradda la kulmaan.
Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, mudane Ismaaciil Cabdalla Sooman, oo ka mid ahaa madaxdii safaaradda ee socdaalka ku tegay magaalada Rustenburg, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey jaaliyadda soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo tilmaamay in jaaliyadani ay yihiin bulsho midaysan oo runtiina ka qayb qaatay xaq u dhicinta dadka lagu boobay dukaamadooda gobolkaani iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Wuxuuna sheegay inay taasi si gaar ah ugu ammaanan yihiin.
Annaga haddii aan ahay reer Koonfur Afrika, de kolley gobolkan, gaar ahaan magaaladan, xaqa ay leedahay inaan siino waxay la tahay inay tahay mas'ale oo cadaalada. Sida la sheegay, waa meeshii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed kuwa dhiban ee la dilay ee la dhaco loogu hiiliyo, lagu sameeyo community, muxuu ahay, si nadiifa oo muxuu xalaala doorasho ay ugu sameeyaan, oo weliba isla markaas haddana mar labaad iyo mar saddexaad inay, muxuu ahay, ay doorasho ku qabsadeen oo si dimuqraadiya oo xalaal oo nadiifa.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, oo kulankan uu la qaatay jaaliyadda magaalada Rustenburg ka hadlay, ayaa sheegay in ujeedada kulankan uu yahay inay kala warqaataan bulshada, ayna dhageystaan cabashooyinka ay ka qabaan dalkani Koonfur Afrika iyo sida wax looga qaban karo, sidoo kalena loo soo gaarsiin lahaa adeegyada ay safaaradda uga baahan yihiin jaaliyadani.
Ujeeddada oo booqashadayni waxa waaye inaan ogaano horta xaaladiina, inaan la socno. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "War la helaa tala la helo." Xaaladda aad ku nooshihiin iyo cabashooyinkiinii iyo inaan ogaano, kadibna wixii aan wax ka qaban karno aan ka qabano, wixii laakiin aananka awoodeyna ka baxsanna taas hadda layskuma eedi doonaa oo malayna. Tan kale waxa waaye waxaan wadanaa inaan idin soo jeedino, inaan idinku bogaadino midnimadiini oo aad mid sidaa u midaysantihiin oo adinkaba noo sheegteen, haddana aan idin dhahno midnimadaasi hala gaarsiiyo gobollada kale ee Soomaalida ku dhaqan.
Safarkan hooleed ee safiirka iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku tageen magaalada Rustenburg ee gobolka Waqooyiga Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli ay jaaliyadda Soomaaliyeed qabaan cabashooyin xagga sharciga ah iyo socdaalka labada wadan ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya, waxaana laga rajaynayaa in safaaradda Soomaaliyeed ay wax badan ka qaban doonto arrimaha cabashada ah ee loo soo gudbiyey. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Rustenburg, Koonfur Afrika.